Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay dal iyo dibad, meel walboo aada joogtaan, iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Maanta waxaan idiin wadaa dhambaal runtii aan doonayo in aan u diro dad khaas ah oo ummaddeena ka mid ah. Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahay ha soo hanuuniye. Waxaa waaye dhambaalkan: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Waa filayaa inaad ifahamteen waxyaabaha aan ka hadlaayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wuxuu xarimay ummaddiisa, wuxuu ka xarimay dhexdooda in ay isdulmaan, xoolahooduna in ay ku kala cunaan si gardarro ah, dulmi ah, xaq aanan ahayn. Wuu naga xarimay Alle subxaanah. Wuxuu yidhi: "Addoommadaydiyow, aniga dulmiga waan iska xarimay, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. Ha isdulmina, ha isdulmina." Ilaahay waay waxa dhahaya, ha subxaanah. Xabiibkeenana salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi waa ka xajat lwadaac, waa xajkii ugu dambeeyey ee uu caalamkan sagootinayey. Ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Waa kii uu yidhi isagoo khalaa'iqdii la hadlaya, lana hadlaya kuwii waagaa joogay keliya maahane ilaa qiyaami saaca, waa ka uu dhahayo: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Laa ilaaha ila Allah. Xadiis saxiix ah oo ka sugan afkaa udgoono xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Eeg, dad yahow, dhiiggiina dhexdiina inaad dhiig iska daadisaan oo walaalku walaalka kale dhiiggiisa daadiyo, xoolihiina in walaalku walaalka kale xoolihiisa gardarre iyo xaqdarre iyo dulmi in uu ku cuno oo uu khiyaano, cirdigiina in aad wax iska sheegtaan, cirdigiinii aad fasahaadisaan, korkiina waan ka xarimay. Intaasoo dhan in la ilaaliyaa la doonayaa. Walaalka dhiiggiisa in loo ilaaliyo, in xoolihiisa loo dhowro, cirdigiisa iyo sharafkiisana in la dhowro. Yaa dhahaya? Alle xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna intaasoo aayadood buu inoogu sheegayaa. Ka warama marka, Ilaahay baan ku dhaariyey, aayaadkaas aad arkaysaan iyo axaadiistaas aad arkaysaan, wiilka ama gabadha intay maqlaan haddana ku xadgudbaya oo galaya, ka waran? Alla qalbi adkaa, alla qalbi adkaa kan dhiigga walaalkii daadinaya, qalbi adkaa kan xoolaha walaalkii cunaya, alla qalbi adkaa kan cirdiga walaashii ama walaalkii ku gudbayo ceebaynaya. Allah, alla qalbi adkaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay munaafiqiinta iyo Yuhuudda markii uu ka hadlayey, wuxuu dhahayaa: "Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun." Maxaa yeelay kor baa wax loogu sheegay, hoos baa wax loogu sheegay, markaasay wax maqli waayeen. Har iyo habeen ayaa wax loogu sheegay, way maqli waayeen. Markaasaa la yiri: kuwan waa summun, waa bukmun, waa cumyun weeyaan. Yacni way dhega la-yihiin, dhegahoodii wax kuma maqlayaan, way indho la-yihiin, way af la-yihiin, waa u dhammaatay. Fahum laa yacqiluun, waxba ma garanayaan, waxna qaadan mayaan, dhegaysan wax ku maqlaynin, ha indhaysan wax ku arkaynin, qalbi baynan wax ku fahmaynin. War waa munaafiqiintii iyo Yuhuuddii baa laga hadlayey, gaalo Ilaahay ka furatay baa laga hadlayey. Maanta innaga oo Soomaali ah arrinkii, war maxaan kuwaa dhaqankoodii u yeelanay? Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaan u yeelanay dhaqan? War maxaa dhagahana tiray? Ha, maxaa indhihiina tiray? Maxaa qalbigii naga qaaday? Qalbigeennii maxaa daboolay? Maxaynaan wax u fahmaynin? Ii sheega. Ha, waa maxay? Waa maxay? Gabadhaa.
Gabadha walaalkeed khiyaanaysa waa maxay? Xoolihiisa gardarrada ku cunaysa waa maxay? Waa maxay? Wiil baa ila soo xiriiray, Yurubtan igala soo xiriiray, oo dhahaya gabar baa xoogaha duruuf ii sheegatay oo meelaha joogta Africa, 50 50 dollar baan bil walba u diray. Markii dambe ayaan gabadhii sheekaysanay. Waxaan doonay in aan gabadhaa si xalaal ah, maadaama aan hadda wax u diro, in aan guursado. Waan shukaansaday gabadhii, waa i ogolaatay, laakiin waxay tiri: "Aabbahay u tag, aabbahay la hadal." Isna Yurub buu joogaa, diyaaradihii waa xiran yihiin, COVID-19 baa adduunyadii kala xiray. Markaasaa waxay ku xirtay, waxay la xiriirisay aabbaheed, aabba aanan ahayn, shaydaan kale oo meelaha jooga Soomaaliya ayay ku xidhay oo aabbo iska dhigay. Waa khaa'imin, tanna waa khaa'imad kale, ha kaan kalena waa khaa'in. Markaasaa wiilkii miskiinka ahaa, waa dee dadkan iska qalbiga wanaagsan oo toosan ee Yurubtan iska soo xamaashay, ha xoolo xalaala shaqaysanaya. Markaas tiri: "Aabbahay la hadal." Aabbihii baa lala hadlay. Waa aabahee, waa aabba aanan jirin, waa shaydaan kaloo halkaa u jooga. Ha markaasaa la yiri: 1500 keen gabadha yaradkeedin. Isagana dee waa qof dee guur raba, wax toosanna u bartay oo yaqaana. Markaasaa gabadhii ninkii odaga ahaa maaragtayay 1500 keen ha yiraahdo gabadhii. Markaasay wiilkii intay wada hadleen mar dambe ayaa waxay tiri: "Aabbahay 10 shulu wataa, waxba looma diri karee, M-Pesada halkan ku soo diray." Markaasaa 1500 duuduub ayaa gabadhii lagu soo xawilay. 1005-tii. Wiilka wuxuu leeyahay inuu hubsadana way ahayd, laakiin de Ilaahay markuu wax kaa qaadayo awood ma lihid, ha awood ma lihid. Waxaa lagaa qaadayaa dee fiiradii baa lagaa qaadayaa, awood ma lihid markuu Ilaahay wax kaa qaadayo. Ha wiilkii 1005-taas waa ka tagtay. Wuxuu yidhi: "Markii aan u diray oo aan hubsaday oo aan dhihi rabo ma hesheen, waa la ibaloogay." Waa ogahay in badan baa qoslaysa, rag fara badan baa qoslaya, dabinkaa ku dhacay. Ha gabdho fara badanna waa qoslayaan oo dabinkaa dhigtay. Alla maxaan waxaad moodaaba inaan idin arkayo, ha inaan dhexdiina joogo, kuwiina inaan arkayo, inaan arkayo gabdhaha sidaas samaynaya. Hal gabarna maaha, wallaahi gabadhaasoo kumanaana ayaa jooga dal iyo dibad. Ha gabdho keliyana maaha, wiilal sidaasoo kale u khiyaanaya, ha rag kale khiyaanaya, oo xaasaskoodii biilanaya. Raggan ha Ilaahay dee muwaafaqadii ka qaaday, intay meelahan yimaadaan, hotel dejiyaan gabar, bil intay la raaxaystaan, meelahaas intay ka yimaadeen kadibna tegaya. Ha warse xaaskaaga looga tagaa sanadii, 2 sana iyo 3 sana? Ha rag kalaa biilanaya meelaha qaar haan Ilaahay ka baqaynin. Hadalka waxaan u dhigayana waa ragga iyo dumarka ku nool dhiigga walaalahood, dulmiga ku nool, sida gardarada wax u cunaya, wax u dhacaya, qishka iyo khiyaanada balaayada ku nool. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iyo gardarada la isku samaynayo war waa mugdiyaalo maalinka qiyaame. Wallahaanan laysaga haraynin, wallahi thuma wallahi, waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha nafta Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ya Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, Ilaaha gacanta nabi, yani nafta Nabi Moxamed sal slam ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inaan laisaga haraynin. Shilin haddaad dhacdid, shilin haddaad khiyaantid, ama rag ahaw ama dumar ahaw, wallaahi inaanan laisaga haraynin. Waktigaad dhimanaysidna garan maysid.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay, anigu been ku dhaaran maayo. Ilaahay waa kuu dhahayo subxaanah: waman yaglul yaati bima galla yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Allah, Allah, maxaan arkaa? Allah, waxaan arkaa rag iyo dumar ku hoobanaya cadaabka. Laa ilaaha ila Allah. Oo noloshoodii adduunkana mugdi ah, oo noloshoodii adduunka Ilaahay adkeeyey, cudurro baas Ilaahay ku riday, silaciisa xariir ku nool ayaan arkaa, wallaahi ayaan arkaa. War xaaraanta aad labalaqaysaan joojiya, xaaraanta aad labalaqaysaan joojiya. Ilaahay wuxuu idiin qoray si xalaala ku raadiya. Allah yaa in wiil aad kula heshiisid guur, aad dhahdid 1005 soo dir, bal qaar kalaa intaa inka badan ragga ka soo qaada soo dir. Aabbe aan aabbaha ahayn, shaydaan xagga ku nool, inaad u dhahdid u dir, la hadal. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War sow ma ogid daacadnimada wiilka aad wax ka qaadaysid, daacaddiisa ah inuu ku guursado, qalbigiisaas wanaagsan in ay kugu noqonayso fallaar sun ah oo wadnaha kaa gasha? Sow ma ogid cudur kansar iyo kaankare, COVID aad u ba'an oo ku gelaya inaad tahay, inay tahay? Sow ma ogid? War ka baqa, war ka baqa xaaraanta. Qalbiyada dadka idin aaminay, ammaanadu waa shay weyn. War dadka idin aaminay ha khayaanina, dadka toosan ha khiyaanina. Xataa waxaa la yidhi: walaa takhun man khaanak. Kii ku khayaanay ee mujrimka ahaa xataa lama ogolo in la khayaana. Miskiin ku aaminay oo aad u carab laalaadisay oo aad guur waad i guursanaysaa, oday shaydaan oo halkaa joogayda waxba isu ahaynoo tuug kale ah aad ku dhahdid yaa maaragtay la hadal, ha soo dir, soo dir, soo dir yarabtii iyo gabaadkii, soo dir, soo dir. Waa cadaabka soo dir weeyaan. Wallaahi waa dhimbilo. Kulamaa hadba inta aad badsatid, aad u soco, aad u dhegayso, fura dhegihiina. Ha hadba inta aad maaragtaye aad badsatid unbuu cadaabkaagana noqonaya. Maxaa yeelay xabiibkeenna, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dhahaya: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcat min annaar falya'khudha aw liyadacha, sala Allahu calayhi wasalam. Allah eeg, waa wuxuu xabiibka kuu gooyey. Ha waraaqo iyo shahaadooyin iyo aftahannimo iyo markhaatiyaal wax intaad keensatay ayaad goosatay xaq aadan lahayn, dhul aadan lahayn, lacag aadan lahayn, dhaxal aadan lahayn, wax uun aadan lahayn ayaa lagu gooyey. Yaa kuu gooynaya? Waa xabiibkay ogow, waa khayru khalqi illaah, waa macsuum sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa haddana wuxuu dhahayaa: war qofkan u gooyo xaq muslim, war qofkan u gooyo wax uusan lahayn, waraaqi iyo beenbeen u keensaday darteed haddaan u gooyo, war waxaan u gooyey xaq ma aha, waa dhimbil cadaab ah, ha qaato ama ha ka tago. Subxaana Allah, waa xabiibkii wuxuu ku gooyey waraaqa aad u keensatay aawadii, waa wax maxkamad ay kuu gooysay, waraaqa aad la timidii markhaati beenaalayaal aawadood ayaad wax ku qaadatay. Ma kuu xalaalaynayaan? Xalaal ma kuu noqoni? War haddii xabiibkaagii sala Allahu calayhi wasalam wixii uu kuu gooyey ee gardarrada ahaa haddii uu xalaal uusan kuu noqon karin oo uu ku leeyahay waa dhimbil cadaab ah, waxaad adiga afkaagii ku cuntay ka waran? La soo hadal aabbahay aad tidhi, shaydaan halkaas jooga oo aad miskiin Yurub ka soo shaqaystay aad xoolihiisii beenbeen ku qaadateen. War xaggee tegaysaan? War xaggee tegaysaan aakhiro? War sead u noolaanaysaan? War sead habeenkii u ledaysaan?
War seed adduunkan uga baxaysaan? Sidee awlaaddiina siday noqon? Noloshiina dambe ma ka fikirteen? Markaad xaaraan ku bilowdaan, aad xoolo daday dhacdaan, ii sheega, war aaway qalbigii, aaway dhegihii, aaway indhihii, aaway damiirkii, aaway akhlaaqdii, aaway? Adaan kula hadlaya, aaway akhlaaqdii? Gabadhaadaasaan la hadlayaa qisadu ay ku timi. Aaway akhlaaqdii? Aaway gabadhaadaas qisadu ay ku timi? Aaway damiirkii? Halkaas miyaad la'dahay? War ma laabtaad la'dahay? Aaway? Xaggeed aadaysaa noloshaada? Yaa ku cafinaaya? Sow ma ogid Ilaahay inaanu cafinin xaq walaal? Ma cafiyo xaq bani aadan, Ilaahay ma dhaafo, Ilaahay tiisuu dhaafaa. Yaa ku cafinaya? Yaa ku cafinaya? Sideed ku noolaanaysaa adduunka? Seed uga tegaysaa? Mase garanaysaa gabadhaadan? Ma garanaysaa waktiga adduunka aad ka tegaysid adoonan lacagtii ku intifaacin? Ha, sow ma gara, sow ma dhiman karaysid? Xaggee tegaysaa? Alla qalbi adkidaa. Waxaan kuu sheegayaa, dhegahaaga igu maqal, xabiibkaaga maqal, sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: "Wallaahi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Yuu u dhaaranayaa? Adiguu ku dhaaranayaa gabadhaada, adiga soo eegaya, adiga iyo kuwa kula midka ah, ha, ee hoteelada ku degan, dhiigga ragga ku degan, dhiigga kuwa dadka xoolaha dadka ku degan, beenbeenta ku degan, ha, kuwiina xoolaha lisaya, raggan ka hadlayaa, idinka ayuu idinla hadlayaa. Ha, wiilashiina ayuu la hadlayaa kale, wiilashiina idinkuu idinla hadlayaa, dulmaya walaalahood gabdhaha dulmaya, ha, ku nool xoolahooda kista yaree meelaha ay ka soo urursadaan, ha, kuwiina u sheegaya beenta dumarka u sheegaya, ha, inaad guursanaysaan, xaasaskana meelaha kale ku qarinaya. Idinka dhammaantiin, raggiina iyo dumarkiina, wallaahi idinkuu idinla hadlayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu leeyahay? Wuu idin dhaaranayaa. Dhaarta maxaa keenay? Waxba ma maqlaysaan, dhega ma lihidiin aad wax ku maqashaan, indho ma lihidiin aad wax ku aragtaan, qalbi aad wax ku fahamtaan ma lihidiin. So waa inuu idiin dhaartaa. Hadal caadiya idin anfici maayo, waa inuu idiin dhaartaa. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam muxuu leeyahay? "Wallahi, wallahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Wallaahi buu leeyahay, midkiina ma qaato shay uusan xaq u lahayn. Allah, ma gabadhaasuu arkayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam? Ma wuxuu arkayaa odagaa shaydaanka ee aabbaha gabadha iska dhigaya? Ma wuxuu arkayaa gabadhaas kale ee embeesada ka roganaysa lacagta walaalkeed? Ma wuxuu arkayaa odagan gabadhu intay aamintay, hooyada miskiinta ee meelaha ka timid, caydha iyo baraf ku soo shaqaysay, kasta yar oo ay rabto ilmaha in ay soo celiso, guri loogu dhiso, odagan loo dhiibay ee gabadhii marsaday, xoolihii ka dhacay? Warma odagaanuu arkayaa xabiibka sala Allahu caleyh iyo kuwa lamidka ah miyuu arkayaa? Wallaahi midkiina ma qaato shay uusan xaq u lahayn. Wax khiyaano wax kuma qaato, gardarro wax kuma qaato. Haddii uu sidaa ku dhinto isagoonan celinin, laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ya wuxuu imanayaa maalinka qiyaame isagoo dhabarka ku sida, halkaa tunka ah isagoo ku sida ayuu imanayaa. Ma kula tahay gabadhaas miskiinkaas dhacaysa, ka dhacday xoolaha, inay keligii dhacday? Abadan, abadan. Tobanaanay soo laqday. Odagaa Gabdhaha isagana masaakiinta weliba tol ahaan u soo raacay iyo reer ahaan u soo raacay, guri noo dhis dhacaya, ma kula tahay maamada keligeed inuu dhacay? Ma kula tahay? Waa maya. Kaa kale xawilaada wareegsaday ee xoolihii laysku lahaa dhacay, ma kula tahay inay hadda ugu horeyso? Tobanaan baa ka horeey. Alla maxaa lays dhacay, maxaa lays dulmay, alla maxaan wax arkaa, alla maxaa dad cadaab ku hoobanaya. Wuu xanuunsanayaa ama way xanuunsanaysaa, waxay leedahay xaggee layga soo gaaray? Allah Allah, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xaggee lagaa soo gaarayaa? Waad garanaysaa ee waa lagu daba socdaa. Xoolihii aad dhacday xalaasha ahaa, raggooda xalaasha ku soo shaqeeyey, gabdhihii xalaasha ku soo shaqeeyey, waxaan aad idinku xaaraanta ku dhacdeen, war miyuu Ilaahay halmaamayaa? Waa maya, Ilaahay ma halmaamayo. Maxaa yeelay eeg, waa ka uu dhahayo, waa kan uu dhahayo Ilaahay, waa kan uu dhahayo xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, labada dulmi, labada dulmi ee ciqaabtooda Ilaahay aakhiro uusan la sugin, adduunkan uu uga goynayo Ilaahay, waa kuwe? Waa dulmiga, waa dilkan, waa dhacan, waa gardaradan, waa waxaan la kala xadayo, la kala dhacayo, la iskhiyaanayo, dulmiga iyo caaqul waalideynka, ha caas waalideynka ciyaar maaha. Ilaahay lama sugo ciqaabtooda, aakhiro lama sugo. Aakhiro way adag tahay ciqaabtooda. Walaalkaa ood xoole ka dhacdid, walaalka oo aad dhiiggiisa daadisid, walaalka oo aad dhul ka dhacdid, ku gardarootid, xaq aadan lahayn oo aad qaadatay, waa dhimbil cadaab ah. Soo muusan dhihin xabiibkeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh, fainamaa hiya qitcatun min annaar, waa gobol cadaab ah. Noloshaadaad cadaab gelaysaa, wallaahi caafimaadkaadaa dab noqonaya, wallaahi caafimaadku Ilaahay kugu cadaabayaa. Cudurro aanan baxaynin oon daawo lahayn buu Ilaahay kugu cadaab. War adduunkan qidca min annaar waa maxay? Gobol cadaaba waa maxay? War jirkaadaa loo dhacayaa, nabraa kaa soo baxaya, burooyin iyo baxdimaa kaa soo baxaya, madaxaa ku bararaya, indhahaa ku guduudanaya, yaa dhiiggaagaa daadanaya, kansar iyo kankaraa kugu dhacaya, kud iyo qanji iyo balaayaa kugu dhacaya, kansar aanan baxaynin baa kugu dhacaya. Qidca min annaar. Xoolaha bini aadamka ciyaar maaha. Waad gubanaysaa, waad oolanaysaa, cadhii balaayaa kugu dhacaysa, qalal iyo suxdimaa kugu dhacaya, noloshaadoo dhan ayaa Ilaahay ka qaadaya, barakadii Ilaahay ka qaad. War Ilaahay meeluu kaaso kaaga imanaya miyaad garanaysaa? Ma garanaysid Ilaahay meeshuu kaaga imanayo. War dulmiga hala iska daayo. Wallaahi, wallaahi, midkiina ma qaato wuxuusan lahayn. Haddii uu qaato, Ilaahay maalinta uu u imanayo isagoo wado u imanaya, dhabarka, dhabarka, dhabarka isagoo maaragtay adoo uu ku saaran yahay wixii oo dee culus oo cadaab ah. War eeg, taaka dhul haddii la yidhi, taaka dhul ah oo aad walaalka booska aad ku riixatay, taaka dhul ah haddii lagu leeyahay toddobada dhul baad qodaysaa, ilaa dhulkan aad qaadatay ee kore ilaa inta ka hooseysa, toddobada dhul ninka isagaa leh. Haddaad kor ka qaadatay ilaa iyo toddobada dhul waad qodaysaa, weliba gacmahaagaad ku qoday, waa intee? 50,000 oo sano oo aakhiro la taagnaanay, qoraxda halka laisu keenaya. Waa taaka dhul ah, dhul dhan oo aad dhacday, xoolo dhan oo aad dhacday. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ardaa, khalaa'iqda hortooda ayuu soo marayaa dhaalimiintii, qof walba wixii uu adduunka soo qaaday. Laa ilaha. Qaar baa ukun sida, yaa iga qaaday? Yaa kaa qaadaya ukun aad soo xadday? Qaar baa digaag wata, yaa kaa qaadaya digaag aad adduun ku xadday? Neef ariyo aad soo xadday, lo aad xadday, geel aad soo xadday, bal dowlad iyo ummad dhan oo aad dhacday, yaa kaa qaadaya? Cadaabkaad la gelaysaa. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan ku gebagabaynayaa, gabadhaasna aan u jeedinayaa iyo gabdhaha lamidka ah iyo wiilkaa iyo wiilasha lamidka ah, Odayadan wax dhacaya, noloshoodii oo dhan xaaraanta ku nool, haa, dadkii xaaxda u keenay, halkaa gurigaa marsaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday ayaan u dhigayaa. Shaacirkii wuxuu leeyahay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Allah, wax ma maqlaysaan horta? Qaylida iga dhammaataye, wax ma maqlaysaan oo ma arkaysaan oo ma fahmaysaan? Ha, walaalkiina ahay, waa idin jeclahay. Waxaa iga qaylisiinayana xabiibka qaylin jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo harsan aan harsan jirin, oo intaa daba socday kufaaru Quraysh. Eeg, ha dulmin, laa tadliman, war ha dulmina, joojiya gardarada, ha dulmina. Idaa maa kunta muqtadiran, marka ay kuu gasho, marka aad karaysid, marka aad wax dulmi kartid, ama garaado wax ku dulan, ama kursi ku dulan, ama ganacsi ku dulan, ama lacag ku dulan, ama wax un ku dulmiye, ha dulmin. Maalinta aad wax dulmi kartid waa inaad baqda, Ilaahay xusuusataa. Maalinka aad awoodid inaad wax xadid, inaad wax khiyaantid qof dagan oo miskiin ah, ha dulmin marka aad kartid. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maxaa lagugu diidayaa? Mataqaanaa? Waad kartaa inaad wax dulumtid, waad awoodaa, laakiin maxaa lagugu diidayaa? Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, aduu kugu soo laabanaya. Dulmiga ciribtiisa waa shallay, adaa shallaynaya. Weliba waxaad shallaynaysaa maalin aadan shalayga uusan waxba taraynin, maalin calaacal uusan waxba taraynin, maalin kastii xaabadii adduunye aad walaalkaa ka khiyaantay ya oo aad ka dhacday, maalin aadan gudi karaynin oo xasanaadkaagii la qaadayo. Haddaad khayr beelo ahayd, xasanaad aadan lahaynna, dembigii qofkii aad dhacday madax inta lagaa saaro cadaabka lagugu shalwinayo. Allah, mar walba waad shallayni. Bal aakhiro intaan la gaarin, kaa wax dulmayow, gabadhaa wax dhacday, odaga wax dhacow, waxaad ogaataa adduunkaa lagaaga goynaya. Horaa loo arkay, wallaahi adduunkaa lagaaga goynayaa inaadan habeenna seexanaynin, maalinna harsanaynin. Sidaa unbaad isula meeraysanaysaa, ila meerayso unbaa kaa dhacay. Wallaahi adiyo adduunyo, adi iyo ibliis, adi iyo cuduro, adi iyo fakri, adi iyo oohin, adigi iyo shallay, adigi iyo balaayo iyo baas unbaa isla meeraysanaya. Noloshaadoo dhanna meeraysi baad ku dhammaysanaysaa. Hadalkaygaas wax badan baan kuu ogahaye, yaa wax badan ayaan kuu ogahaye, hadalkaygaas qaata. Ha dulmina marka aad kartaan, dulmiga ciribtiisu waa shallay. Tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk wa caynu Allahi lam tanami. Allah, eeg, waad iska hurdaysaa, waad iska hurdaysaa. Intaad lacag dhacday ayaad hurdaysaa, dhiig baad gashay waad hurdaysaa, xoolaad dhacday waad hurdaysaa, dhul baad dhacday waad hurdaysaa. Tanaamu caynaak waalmadluumu muntabihun. Victimkii, dhibanihii aad dhacday, aad dhaawacday, aad dishay, aad ku gardarootay, aad khiyaantay, aad dulumtayna ma ladayo, wuu soo jeedaa, wuu ololayaa, ha, wuu ololayaa, wuu murugaysan yahay, wuu ladi la'yahay, harsan la'yahay, ha, wuu oynayaa, wuu oynayaa. Madluumkii ilin baa ka socota, uurkiisaa dab ku shiday. Markaasaad seexanaysaa, markaasaad ladaysaa. Yadcuu calayk, markaasuu ku inkaarayaa. Ilintiisii isagoo qubanaysa madluumkii ayuu Ilaahay baryayaa. Allah, wa caynullaahi lam tanami, isha Ilaahayna ma seexato. Adigii daalimka ahaa waad seexatay, wax dhacay, Ilaahayna madluumkiina wuu soo jeedaa, Ilaah soo jeeda ayuu baryayaa. Gantaallaa kugu dhacaya, markaasay ciqaabtii kuu bilaabanaysaa. War Ilaahay ka baqa, Noloshiina ha halaynina, cimrigiina ha halaynina, ha walaalo uurkoodna murug ha gelinina. Wallaahi camalku Ilaahay ugu necab yahay waa uur walaalkaa oo aad murug gelisid. Tuu ugu jecel yahay uur walaalkaa oo aad farxad gelisid. Allah idin barakeeyo ideelkiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Yaan laysdulmin, dulmiga xaaraan buu naga yahay. Wallaahi dulmiga Ilaahay wuu naga xarimay, inagiina wax waynu maqli la'nahay. War aan wax qaadano, yaynaan dulmiga ku soconin. Inta aan nool lahay imika, nolosheenna meesha ay gaaraysa la garan maaye iyo waktiga aan Ilaahay la kulmayne. War aan maaragtayay is ilaalino, aan qof walba wixii uu dulmay ha celiyo. War dhul hadduu yahay celi, guryo hadday yihiin celi, gawaari hadday yihiin celi, lacago hadday yihiin celi. War dhiig hadduu yahay gudo, xataa qoortaada dhiibo. Haddaad og tahay ciddii aad wax ka dishay, dhiibo qoortaada. War anaa aabbihiin dilay dheh, anaa adeerkiin dilay, hooyadiin dilay, war anaa gabadhiinii dilay, hallay qisaaso dheh. Wallaahi taasaa kaaga khayr badan intaad dhiigga la dhiman lahayd, madlamo la dhiman lahayd, aakhira lagugu cadaabi lahaa. Adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Adduunka dulmiga aad samaysid, khiyaanada aad samaysid iyo balaayada aad dhigtid, waxaad ogaataa waa dhulumaad, waa mugdi maalinka qiyaamaha. Qiyaamaha waad dheeraysanaysaan, Soomaali baad tihiin, hala gaaraad leedihiin. War qiyaamaha haddaa la joogaa. Marka aad sariirta fuushid, ma waxaad garanay waqtigaad sariirta fuulaysid? Sariirta markaad fuushid, yaa sakaraadka uu ku hayo, wallaahi markaasuu qiyaamahaagii bilaabanaya, oo adduunkana lagaa xijaabo, aakhirana lagu furo. Dadku ay ooyayaan, sheekh u keena, saliib baashi u keena, oxygen ku xira, dhakhtar u raadiya, hala yaasiimo. Wallaahi markaasay bilaabanaysaa qiyaamahaaga, markaasuu bilaabanayaa. Markaasaa mugdiyaalkii aad samaysay iyo dulmigii aad samaysay, dhicii, dhiiggii, boobkii, gardaradii, markaasay kugu bilaabanayaan. Tii adduunkan way kuu soo hormartay, tii aakhirana markaasay ku bilaaban. Sakaraadka halkaasaa lagu qabanaya. Wiilkii aad ka qaaday lacagaha ee aad ka dhacday lacagaha, hooyadii dhulalka aad ka dhacday, hooyadii aabbihii aad xawilaada ka dhacday, maamadii ama wiilkii aad ayuutada kala wareegtay aad ka dhacday, war wixii khiyaane aad khil aad samaysay, ha beenbeentii aad wax ku cuntay, halkaas inta laguu suureeyo, ha jin lagaaga dhigo, halkaas ku qaban. Shahaado la-aan baad adduunka kaga baxaysaa. Sakaraadkaa Ilaahay kugu dhibaya, kadibna qabrigu haddana kugu sugayaa. Waa dhulumaad isdaba socda. Marka sakaraadka Ilaahay kugu dhibo, kaagaa wax khiyaanay, gabadhaadaa wiil ka dhacday ee khiyaanada samaysay, odagaagan islaanta maaragtay guryaha aan ku dhisayaa ku dhacay, kaagaa xawilaada la wareegay, kuwiina maalin walba dhiigga daadiya. War haddaydan ka toobadkeenin, sakaraadka marka laydinku dhibo, xabaashi buu haddana wixii dulmigii iyo madlamadii ay idinkaga horeysaa. Wallaahi waa dhulumaat yowma alqiyaama. Xadiiskuna waa saxiix. Qabriga Ilaahay ceryari idinkaga dhigaya, oo markaasaa su-aalaha laydinku adkaynaya, markaasaa haddana balaayo, aboor iyo hangarale iyo halaq oo dhan baa halkaa laydinku cadaabaya. Kadibna eeg, daaqad baa waxaa lagaaga furayaa jahaname iyo holaceedii, waxaa lagaaga xirayaa waa holacii. Wallaahi waa aayad Qur'aan ah, inaanan iska hadlaynin, idin cabsiinaynin. Wallaahi waxaa laydinkaga xirayaa ee dhar ayaa laydinkaga xirayaa, oo waxbaa laydinkaga, oo halkaasaa laydinkaga xiraya dhego dhego, koofiyado laydin xirayaa, oo idinka oo dhan waxa laydin siinayo oo gogoshiina wallahi waa jahanama. Inaa actadnaa he lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Ilahay wuxuu isdaba dhigay, eg, dhaalimiinta cadaab ayaan u diyaarinay. Daaqadaha iyo daahyada iyo waxa ku hareereysa derbiyadeedoo dhanna ha uu yahay naar, cadaab uu yahay. Markay oomaan, ilaah waxna sii, ayaa biyo kulul, zaquum iyo balaayo inta la siiya, marka afka ay geliyaanba uurkiiba ka baxa. War waa cadaab isdaba joog ah.
Waxaad soo baxaysaa dhaalimiinta idinkoo laydin karbaashayo. Kadib baa Ilaahay hortii haddana markaasaa cadaabku bilaa. War Ilaahay, war waxbaqa, war qalbigiina nugleeya, iska celiya xoolaha aad dhacaysaan. Allah idin barakeeyo. Waa xalaqooyin inoo socon doona insha Allahu tacaala. Dhambaalkanna dadku ku socda wuu gaari doonaa ilaa 30 sanaan maaragtay isdulmaynaye, wallahi wuu gaari doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa runtii, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa lii leeyahay ducee, ma aragtaye, ducaa la dalbanayaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan madluumiinta ah marka hore ee la dulmay, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Wiilka runtii waa la hadlay, waxaan iri gabadhaas cafi baan iri, maxaa yeelay cafiskaagu wuxuu noqonayaa fallaar sun ah oo qalbigeeda taabata ayuu noqon doonaa, ha oo wax walbaba ka xira ayuu noqonayaa. Adigana Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa waa maxay? Wax ka khayr badan. Wallaahi wuxuu yiri waan cafiyey, Ilaahay hortii ayaan cafiyey ee Sheekh Kenyaawi markhaati ka noqo. Ilahay waxaan ka baryayaa wiilkaas miskiinka ee la dhacay, ee gabadhu dhacday, ya waa ku guurso, lacag soo dir, uu isna dee hubsiin la-aan uun uu isaga soo diray, ha oo lambaraha laga baloogtay. Ilahay waxaan ka baryayaa bedelkeeda oo ka khayr badan Ilaahay ha siiya. Keligii maaha, in badan baa sidaa loo galaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo madluum ah, dhibane ah, victim ah oo la dhacay, rag iyo dumarba waxay dhaceen ilaa maanta dadkii dhac bay u soo jeesteene. Ha waxa waaye Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahay xoolo xalaala ha siiyo. Ilaahay miisaan ha ka dharjiyo khasaa'intiisa, qalbigoodana Ilaahay ha u adkeeyo. Ilaahay miisaankooda xasanaadkana ha uga yeelan. Kuwan wax dhacaya, dhaalimiinta ah, dhaalimiinta ah, war maxaan ku samaynaa? Ma inkaarnaa? Ma inkaarnaa dhaalimiintan? Inkaari mayno, waa walaalaheen. Ibliis baa dafay, Ibliis baa rasuulku ma inkaari jirin, waa u ducaynaynaaye. Ilaahay waxaan ka barinay iyagana wixii ay dhaceen Ilaahay kuu soo celiya ha ka yeelo. Ilaahay kuwa garta dembigoodii ha ka yeelo oo xaqii soo celiya. Hadday ku dhintaan Ilaahay wuu cadaabayaaye, Ilaahay kuwa soo celiya xaqoodii. Iyagana Ilaahay ha irsaaqo oo xalaashiisa ha ka irsaaqo oo xalaashooda Ilaahay ha ka dharjiyo. Ilaahay kuwa xalaal un doona ha ka yeelo. Dadka isdhacaya, isdulmaya, Ilaahay qalbigooda ha wada nadiifiyo. Xaaraantan dhexdeena ha ka bixiyo, ribadan dhexdeena ha ka bixiyo, khiyaanadan iyo qishkan dhexdeena ha ka bixiyo. Man khashanaa falaysa mina ayuu leeyahay xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofkiina qishaa naga mid ma aha, muslimna ma aha ayuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay qishka dhexdeena ha ka qaado, ummadda Ilaahay ha wada dharjiyo. Waxa laisu khiyaanayo waa un maaragtay iimaan la-aan iyo qanaaca la-aane. Ilaahay haynaga yeelo ideelkeen, raggeena iyo dumarkeena, yarkeena iyo weynkeena, kuwii ku qanca wuxuu Ilaahay u qorsheeyey, wuxuu Ilaahay u qiyaasay, wuxuu Ilaahay qayb ahaan u siiyey. Ilaahay waxaan ka baryo kuwa ku qanca ideelkeen Allah inaga yeelo. Ha dulmin walaalkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.